Aad uga soo qayb gasheen kulankan muhiimka ah, gaar ahaan reer Awdal, ee ku aadan difaaca badda iyo beriga dhulkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Awdal oo ah meesha khatarta tooska ah ay iminka kasoo waajahan tahay. Marka aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin, inkastay tahay laa shukru cala alwaajib, waajibna saaran. Hadalkaygu waxaan ku horeysiinayaa inaan u mahad celiyo dhammaan inta ka dhiidhiday meel walba ha joogaan heshiis ku-sheegaas khatarta uu leeyahay, oo nasiib darro ninkii mas-uulka ahaa ee saxeexay u muuqan weyday ama isagu damac guracan kale noocu doonaba ha ahaado. Marka waan u mahad celinayaa dhammaan, si gaar ahna dadka xorriyadoodii looga qaaday ee u xirxiran, caruurta daa'iyarta ah ee Boorama laga xirxiray, sidaas lamid ah Cabdimaalik iyo dad badan oo lamid ah oo Burcaya Hargeysaba ku xiran, codkooda iyo ra'yigooda dhiibteen dartood. Taasna waan xambaaraynaynaa, waxaan leenahay la sii daayo. Qofka muwaadinka ah meel walba uu ka joogo geyiga Soomaaliyeed dastuurka u damaanad qaado, ama dowladda ama maamulka Somaliland ha ahaado ama Soomaaliya ha noqoto, qof walba muwaadin wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa iyo ra'yigiisa dhiibto. Marka caburintaasna waan xambaaraynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynuhu ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyinka ay qaadeen iyo dadaalka iyo orodka ay ku jiraan waan ognahay, waananu garab taagannahay, waananu uga mahad celinaynaa. Waxaan faraynaa uun ama aan dhambaalkeenu yahay, diblomaasiyadda iyo dadaalka siyaasadeed ha lagu daro isku tashi in lagu talagalo dhulkan in la difaaco. Taasna hawl idin taalla weeyaan aan sugid lahayn. Ninka way caddaysteen Xabashidu, ciidamadoodii bay soo dhoobeen mataqaanaa xadka. Marka in sida ugu fiican looga hortago ayaan kula talinayaa xukuumadda Soomaaliyeed. Waxaan usoo noqonayaa gobolkan la odhan jiray Somaliland la odhan jiray. Waxaan u leeyahay runtii xagga sharciyadda marka laga eego, Somaliland waxay ka koobnayd shan gobol oo 18kii gobol ee Soomaaliya ka mid ah. Shantii labaa tagtay. Dadka qaar baa habeen weedan ka hadlayay weydiiyey degme hebel annagaa degnaya xaggan ay tahay xaggan, laakiin haddii la isku celceliyo, Buuhood Togdheer ka tirsan baa SSC ah, xaggana Ceel Afweyn oo kale ama qayb Ceerigaabo ka mid ah ayaa xaggan kala taageersan. Siday doonta ha ahaato, dhanka qabaa'ilka markaan ka eegnana shan qabiil bay ahayd. Waa shan gobol, shan qabiil. Shantii qabiil afar way ka taagan tahay, laba way tagtay oo maamul bay ku dhawaaqeen, calan, madaxweyne, dowlad bay dhisteen. Allahu barakeeyo, waanan tahaniyadeynayaa runtii SSC. Saddexdii isku haray, hal gobol Awdal, waa kan Muuse ka jaray Somaliland wixii laisku oran jiray, isagaa ka jaray. Ma eersan karo cid kale, waayo heshiis buu kusoo galay gobolkan inuu siiyo Xabashida. Markaa fadhino ma yaallo, anagu waa inaan isdifaacnaa. Dad iyo dhul la iibin karo ma nihin. Dadka kale ee maamulka ka wada tirsanaana, qofkii caqli caafimaad qabo ku fikerayo wuu garan karaa. Waa laba laba ku daro, very simple, shan jirkaa garan karaa. Awdal haddaad Xabashi ku wareejisay, Sool iyo Sanaagna maqan yihiin, ma Burcaya Hargeysa noqonaysa cidda aqoonsiga loo raadinayo? Markaa fariin baan u dirayaa, aniga waxaan ka mid ahaan jiray xisbiga muxaafadka ee Kulmiya. Fariin baan u dirayaa xisbiyada mucaaradka ee ka jira Hargeysa. Waxaan leeyahay doorashadaas fiidma soo socotee, fursadda keliya idiin bannaan maanta waxay tahay majority xildhibaanada baarlamankaad haysataan, impeachment inaad ku waxay tahay majority xildhibaanada baarlamankaad haysataan, impeachment inaad ku samaysaan, xilka xayuubi ku samaysaan. Ninkan qar buu kala dhacay wixii aan ka sheekeynayna iyo qarannimo ma taalla maanta. Maanta waxaa taalla badbaadadii jiritaanka dadka iyo dhulka Soomaaliyeed guud ahaan. Idinkana si gaara doorashadan aad ka sheekeynaysaa intaad meel iska dhigtaan, tanaa ka dhow. Haddaad xil doonayseenba, wuxuu idiin gooyaba tanaa idinka dhow inaad xil ka qaadaan ninkan. Haddaynan jirin maxkamada iyo cid ku qaadi karta sharciga, ugu yaraan xilka dhigis inaad ku samaysaan, hadda qabataan markaa doorasho degdega loo qabto. Idinkana fursadiina waa taa aad ku qaban kartaan meesha, haddaad wax isbeddel keenaysaan iyo haddaad wax hagaajin kartaanba. Baaqayga saddexaad, reer Awdal guud ahaan, dadka reer Awdal waxaan leenahay, shacabka, dhalinyarada, ardayda si aad ah bay uga hadleen, uga bannaan baxeen, codkooda way muujiyeen.
Waxaan dhaliilayaa siyaasiyiinta ku matala ee ku jira maamulkaas ka mid ahaa Somaliland. Nin qura xil uu iska casila daayay ku dhiiraday inuu aragtidiisa, waan ognahay dhammaantood waxay qabaan, waan ognahay, laakiin waxa nasiib darra ah inuu nina ku dhiiran waayo inuu yidhaahdo ma ogoli. Afku go'i maayo, irsaaqadaada Ilaahay baaya, Ilaahay ka boqo. Qofka hadduunu iimaan lahayn, shaksiyadiisuna wax jira maaha. Qofku waxa niyadiisa ku jiro waa inuu afka sheegi karaa. Dhulkanoo la iibiyana Soomaali oo dhan baa ka dagaalamaysa. Idinka idin gaar maaha, laakiin waa idinku ceeb inaad idinkiiyo ku magacaaban ama sheeganayo inaad deegaanka laydinka soo doorto ama masashaan, haddana aad ka hadli weydaan. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa wasiirka dhallinyarada ahaa ee geesiga ah, Cabdiqani Caateeye, oo iska casilay wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Waayo wax lagu wada joogaaba ma jiraan. Ninku iibiyey waxa kula joogtaaba jirinba, ciduu u raacan kara ama ciduu ku eegi karo ma jirto. Ninkii wax xeerinaya, waxaa wax la xeeriyaa markuu qofku gorgortan iyo ra'yi markuu kula yimaada iyo talo, laakiin nin adigoo nool heshiis noocaasa kale waa taariikhi. Afrika kama dhicin, dunida xataa taariikha hore Bolivia iyo oo bad laga dhacay waddan way soo mareen lagu khiyaamay heshiisii, laakiin tanoo kale may dhicin. Cadowgii Soomaaliyeed ee taariikhiga ahaa ilaa Axmed Gurey ilaa hadda, weliba deegaankan taariikh gaara iyo mudnaan u leh, in la yidhaahdo si sahlan Etoobiyaa siiyey, insha Allah ma sahlanaan doonto. Dadkii lahaaba degan, diyaar u ah inay ku dhintaan ilaa qofka u dambeeya difaacaan. Soomaali oo dhan baa garab taagan, waxa garab taagan oo kale shuruucda iyo xeerarka adduunka, waayo meelna khalad kuma aha in la difaaco dhulka. Sidaa darteed in la caddaysto ayay ku jirtaa dadnimada iyo islaamnimada, soomaalinimada, dhan walba markaa ka eegtid waa in loo bareeraa waxa khaldan laga hor yimaadaa. Ugu dambeyn, dadka waxa la geopoliticska, siyaasadaha isriixaya. Ninkan Oromka ah wuxuu caddeeyey, ku celceliyey shalay ugu dambeysay, Oroma inayna noolaan karin bad la'aan, khasabta inay bad helaan. Marka dhigiisaa jooga Muqdisho iyo Jabuutiba, waayo Jabuuti si toos ah bay u saameynaysaa. Ma Soomaali baa laga jarayaa markaa Jabuuti? Wuxuu ninka soo saxeexay haddii sideeda loo raaco waa in Jabuuti Soomaali laga jaro. Ganacsi iyo wax siyaasad sokaba hadoona ka eegin, taas baanan mabda'iyan iyo caqliyanba loo aqbali karin. Markaa Jabuutina fariinkaa u diri maayo, dabcan waa dowlad dhisan oo iyadu maamulkeeda iyo siyaasadeeda leh, laakiin baaqa aan u jeedinay waxay tahay shacbiga reer Jabuuti inay sidaa u arkaan ay dareemaan dadkan la go'doominayo, ugu dambeynna la cunaqabataynayo waa iyaga si gaar ah. Soomaaliya inteedii kale waa ka fogtay. Marka hawshan waxay u taallaa Jabuuti, reer Awdal, reer Soomaaliya oo dhan inay gacmaha isqabsadaan, iskana difaacaan Oromadan damaca waa lala timid. Insha Allahu waan guulaysanaynaa. Kulankeenna isdabajoogunbuu noqon doonaa oo waxay ka mid tahay howlaha maaragtay iyo ololaha aan ku wacyigelinayno dadkeenna, annaguna kaga qayb qaadanayno hiil iyo hoob wixii aan ka tari karno, difaaca nooc walba looga qayb geli karo, qalin, dhaqaale, noocay noqotaba, cod ya iyo haddii la tegi karaba laga qayb galo. Marka aada iyo aad baan idin salaamayaa, waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.